Koowaad waxaa horta wax fiican oo wanaagsan aa ahayn in gurigaaga aad ku quruxsaneed ood ku hagaagsaneed ood rajada kala heeda, adoo og inaad rajo ka leedahay oon weli ka quusanin, in aa maalin walba kasii orodid ood marka wax yar aa isdhaafsatiin odagaaga ood isku dhacdiin oo kale aad orodid ood xaafado kale aad aadid, hadday noqon lahayd xaafadaadii aad ka timiday oo hooyadaa iyo aabahaa, hadday noqon lahayd deriska qaraabo ah, aad orodid ood salka u gashid, sugaysidna in lagu soo celiyo ood usoo fadhidid ood rabta in lagu soo celiyo oo qofkan lagu sasabo lagaala hadlo ma aha. Waa in adiga aqligaaga uu kugu filan yahay, waxna aad iskaga celin karto, wixii qalad aad ku sheegi karto, wixii saxanna aad kusoo bandhigi karto, ood asaga isku maareyn kartaa loo baahan yahay. Gurigan ilaa aad maalin aad quusato, maalintaas xataa ma aha inaad orado, waa inaa adigoo fadhido meeshaadii aad ku gargoosatid ood kusoo bandhigtid wixii aad adiga xallin weysid. Ma aha inaad xaafado kale sii gasho, sii orodo, soo orodo maalin walba cunug yar oo hooyadiis kasoo cararo kale gacanta lagaa soo qabto, wax quruxsan ma ahan. Ani ahaanteyda fikirkaasaan qabaa. Marka haddana waa wixii fikradeyda ah, waa idinla qaybsanaa, waa idin soo gudbinayaa insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Walaalahay, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jimca mubaarak, jimca kariim. Ilaahay jimcada khayrkeeda iyo fadligeeda hana waafajiyo. Dhammaanna inteena xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhibaatooyin kale iyo culeysyo kale ay dul saareen Ilaahay ka dulqaado, hana u fududeeyo, hana u sahlo siday jecel yihiin insha Allah. Dhammaan Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo Ilaahay uuna siiyo wax walba wanaag ah oo Ilaahay aan ka rajeynayno inuu same iyo wanaag iyo khayr intaba uu na yeelo korkeena insha Allah. Maanta waa barnaamijkeeni talo iyo tusaalo. Soo dhawaada channelkana, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saxaabtiina dhammaan inta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, hore u gala. Inta horena waa isla soconaa, waa iska warhaynaa ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, mahadsantihiin la socodkiina, sida aad barnaamijka u share garaysaan, dhiirigelintiina intaba idinkaga mahad celinaya. Jasaakallah khayr ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Maanta waa barnaamijkeeni talo iyo tusaale, qeybtiisa saddexaad ayaa maanta idinla qaybsanaya, idin soo gudbinaya. Jimcadan ku ballansanaynay, alxamdulilah. Hadda maanta waa tan, hadda idin soo gudbinaya barnaamijkii. Waa tii aanu soo marnay qeybtii koowaad, qeybtii labaad. Qeybtaas saddexaadna waxay aheeday sidii laisugu xalin lahaa markii uu khilaafaad yimaado familka uu imaanaya qasab, dad dhan oo meel isugu yimiday oo nolol isla qaybsanaya, waa la isku dhacaya mararka qaar. Isku dhacaa sidii loo xakameyn lahay, loo maareyn lahay sida ugu fudud, uguna fiican, uguna asturan oo ugu quruxsan familkaas, oo wixii ka dhex dhaca ay u ahaan lahay wax u asturan oo wax walba inay ku yihiin sir ay ku fiican tahay, oo wixii gurigaaga dhexdiisa xataa haddaa isku dhacdiin waa sir lay tahay iyadaba, ma aha inaad dadka la qaybsatid oo xataa qofka ugu dhow aa la qaybsatid waxaan waxba ahaynin oo aad adinka iska xallin kartiin oo aad ku filan tihiin. Waxay kaliya u baahan tahay dulqaad. Haddaad dulqaad leedahayna waa meeshoodaa lagu dhamayn karaa. Ma ku quruxsana in maxay ahayd dad loo bandhigo maalin walba la idinka warhaayo, la yiraahdo hadda kahor saasay iskula dhaceen, hadda kahor meeshaasaan ka xalinay, hadda kahor hebelaa dhex galay, heblaayaa dhex gashay, oo gurigaaga banaanada looga sheekeeya wax quruxsan ma ahan. Sidaas uuna ku qurux badan yahay familka oo jiritaankiisana ku wanaagsan yahay. Marka taas aan idin raba inaan idinla qaybsado. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore dulqaad aad u balaaran oo sabir badan aa loo baahan yahay labada dhinacba, labada qofba in ay leeyihiin oo maxay ahayd deganaan leeyihiin, oo markii adig yimaado waxyaalo isku dhex keeni karo oo qofkii markaa xaggiisa wax ka yimaadaan, qofkaasna uu dareemo inuu isaga qalad sameeyey, ama hadal ha noqoto ama waxa adi wax uu sheega ha noqoto oo maxay ahayd afkiisa kasoo baxay oo qofkan kalena uu dhibsaday uuna fiicneynin. Taasoo kale waxaa la rabaa qofkan inuu markuu hadalladaas geysto uu asagana Ka ogaado isaga inuu waxyaalo qofkan dhibsado uu u geysto. Qofkan hadallada dhahayna maanta waxaan kusoo qaadanaya horta dhinaca dumarkaan u badinaya. Laga yaabo markaas in qofka dumarka saas lagu yiri, ayadana ma aha inay hore ka boodo, waa inay dulqaad muujiso. Maxay waxaa la dhahaa horta bal u kaadiso, u fariisato, isdejiso. Ma aha sida markaa loo dhahay in garabsaarkeeda garabka ku tuurato, orado xaafado kale ee la aaday, tiraahdo saasaa la isoo yiri, saasaa la dhahay, wixii la dhaho dhanba ay meeshaas kusoo gurto, kusoo nafisto. Ka dambe ee xaafadaas, hadday noqon lahayd xaafadeedi, familkeedii, hadday noqon lahayd deris saaxiiba ah, ay kasoo sugto in lasoo celiyo oo ninkan lagu qayliyo oo loo canaanto. Taas waxba kuma qurxanaanayaan. Qof lagu canaanto, qofkan saa ha yeelin iyo mar dambe ha u noqon lagu yirina, meeshaas maba guri degan ma sii noqonayo. Sidii anay la tahay ma aha horta in lagu canaanto qofka, waa in adiga iska canaanatid oo aa u sheegtid wixii qalad ah, wixii sax ah aa u sheegtid iyo wixii aad dhibsanaysid. Mararka qaarkood waxyaalo uu fahmi karaa qofka, uu kasoo noqon karaa, wuu kaa maslaxeyn karaa, wuuna yeeli karaa isagana hadduu go-aan qaato. Laakiin kow adiga qofkan waxaa lagu dhahay, haddii aad og tahay gurigan waxyaalo badan wanaaga aad ku og tahay oo wanaag aad ku joogtayba aad ka aragtay, waa inaad ku dulqaadato, ku samirto, aragto. Waxaana wax weyn ma aha, wax iska yaroo iska basiid ah laga yaabaa inay ka ordaan dumarka, ay xaafadaha lasoo qaybsadaan, ee soo sheesheegaan. Waa qaarkood oo iska jecel yihiin gurigooda inay ka hadlaan ay banaanada la geeyo hadalka. Raggana waa sida qaar sida ah way leeyihiin labada dhinacba. Aan dhinacna uma badinayo, labadaba way leeyihiin qaladaadka noocaas ah oo waxyaalihii ku dhacay ee saaxiibada ama ehelka ay la qaybsadaan. Mana aha wax wanaagsan, taas oo kusoo celceliyaa. Marka gabadhan waxaa hadda ka horba ani aan sheeko ku maqlay saasoo kale, gabar intay guri ka carartay gurigeedii, xaafado kala tagtay, ninkeeda ay isku dhaceen, xaafada kale tagtay, ay ka sugaysay maslaxo iyo in lasoo maslaxo, lasoo celiyo, loo aamusay, laiskaga adeegtay. Waa tii hore loo dhahay dumarka in ma noqdaan maxay ahayd marti xaafada ay tagto, shaqada dhexday ka gelaysaa, sida gurigeeda uga shaqeynaysa uga shaqeynaya, canjeerada dhinaceeda ka dubaysaa hawsheeda. Qofkan waaba la iska daystaba, waa la iska adeegsan tegay meeshii. Markii dambe ay dhahdaa leen, aniga xaafadan kasoo tegay, gurigeyga yaan rabaa in laigu celiyo. Taasoo kalena ma aha yacni wax quruxsan gurigaagii in aad dad aad ka soo sugtid inay kugu soo celiyaan oo qofkan lagu dedejiyo, lagula hadhadlo. Haddii aadba ogtahay gurigaa inaad kusoo noqonayso, ma aha inaad ka tagto, sidaan idin hore idin dhahay. Marka waxaan idin leeyahay gurigaaga sidaad ugu nogow, u joog. Wixii khilaaf ahoo markaas yar yar oo aad ujeedo, wixii waaweyn hadda horta waaba goonidooda, cid qarin karta ma lahan. Dadka qaar waa iska jiraan waxyaalo kale qof kula dhaqanayo, qof wax kale la imaan karo, qof maskixiya iskaga xanuunsan, qof dadka inuu dilo iska jecel, waxyaalo saas waa lala kulmi karaa. Taasoo kale waa qasab in laga hadlo ama aad qof usoo bandhigtid sida aad qof ugu dhigin lahayd. Laakiin waxyaalahan kale oo iska yaryaro waxba aan ahayn, taas waa anitan aan ka hadlaayo. Waxyaalo qofka wax u geysan kara ma ahan wax la qariyo iyo wax la heeheysto. Laakiin waxyaalaha iska yaryarka oo weligeedba soo jiri jiro oo iska dhaqanka Soomaalida ah oo dhaqan oo hirgalay ah oo qofka inuu baxa ah, taas waa waxaan ka hadlaya aniga. Oo inuu sii socdo oo lasoo celiyo oo maanta dhan dhaa guriga ku noqo guri, waxaad arkaysaa reer dhan oo saas ku dhisan oo gabadha ay sii socoto, maalin walba lasoo celinayo. Taasoo kale waay waxaan diidaya ani oon ka hadlaayo oo idiin soo gudbinayo, wax quruxsan aan ahaynin. Marka inay dulqaad ay iyadana muujiso, asagana markuu waxyaalahaas oo kale uu u geysto inuu asaga maslaxa ayaa la rabaa. Inuu qof la qaybsado ma aha, inuu qof u sheego ma aha. Wixii ilaa ay tagto heer la celin waayo, taasna goonideeday u leedahay xal ma aha. Laakiin waxa yaryarka oo dhan waa inaa idinka quruxsatiinaa fiican oo cidna ayna cid kale la aadin, labadiina qof fiican qofka kale uu la aadin oo dad kale lasoo qaybsan. Waa in labadiina qofka saddexaad uu kasoo dhex baxo. Marka aan dhahay qof saddexaad waa la heli karaa, qofkaa saddexaad waa in labadiina kasoo dhex baxaya, yacni qofba qofka kale uu maslaxeynaya, saasaan ula jeedaa. Marka meeshaas loo laga helayaaba xalkii banaanka laga raadin lahaa. Xataa qofka mararka qaar waxaa sameyn karaa isagoo isaga kaa qaldanaay, aa adiga bilaabaysaa raaligelinta, una sheegaysaa leeda saasaad samaysay, saas maxay u dhacday, maxay saas tahay, aniga saas waxaan jeclaha ma ahan, waxa ay aan maxay ahayd qalbigii wax u dhimayna waaye. Waxyaalahaas noocaas oo kale oo aad adigu tiri mana waxa u dulqaadan kara ma aha, waxaas inaad ka joogsataan rabaa. Xataa hadduu isaga dhaqsi uu bilaabi waayo raaligelinta qofkaa dhibka geysta, qofka kale hadduu isaga bilaabo.
Labada qof hadda waa laba qof oo rajo iskale, ma aha dad oo yacni dayro ay ka gaartay oo kala dhaqaaqi rabo ma ahan, oo qof qof kale uu kasoo dayriyo kasoo quusta ma ahan. Dadka isku dhadhow oo mar walba xaaladahooda banaanka yaaliin, kuwaas aniga aan ka hadlaya hadda. Marka la saas aan rabaa inaa isu xaalisiin oo qofba qofka kale uu xaliyo, oo qofba qofka kale markuu ka xanaajiyo uu isaga xanaaqi ka dejiyo, uu raali geliyo. Raaligelinta labadiina mar walbo, qofka xataa asagoo isaga qaldanaay aa raaligelin loogu sii daraaya oo adiga aadan wax ka hadlayn, waa qofta awood u leh iyada oo samayn karto oo sawirkaas iyo dulqaadkaas leh. Oo raaligelintan aniga oo wax yar uu adig kaa dareema, laakiin asagaa ka badiyey qofkaana intuu adig ku gaarsiiyaa ka badnaan karto. Adi wax yaroo iska basiidaa dhahday, isku dabeecad maa qofkaan, isaga waxaa laga yaabaa inuu samada la gala xanaaqiisa iyo muran waxa uu wixii sii badiyo, adigana ay ku ahaayeen wax yar. Si sahlanaa markaas u maslaxayn kartaa oo inta adiga aad tiri ka badan oo asaga ku dhihi karo. Meeshaasna wanaagii iyo jeceelkii iyo isdhexgalkiina aada usii balaarto oo qof qofka kale uu jaceyl aan caadi ahayn uu markaas u qabo una qaado aa ka dhalan karta meeshaas. Marba haddii familka sirahooda ee iyaga ay xalistaan, meeshaas saa-id uu jaceylka kasii kordhaa kana awoodna ku yeeshaa iyo familka dhanba. Taasaa marka aan qaybta saddexaadna maanta idin kala qaybsanayaa. Waxyaalihii kaloo adiga quseeyo familadana waa idinla sii qaybsan doonaa. Waxay ahayd qayb kaloo afraadaan jecel inaan kusii daro, shanaad haddii suura gasho iyo haddii afraad kusoo dhamaataba, idan waa idinla soo qaybsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha kaloo isku dhacyada keeno oo ka baxsan yacni qaybaha hooso oo idan isla familka la xiriirta, idan waa idinla soo qaybsan doonaa. Tanna saas ay ku xalismaysaa insha Allah. Hala lagu tijaabiyo. Hadda intii hor orodkaas iyo fudfudeedkaas ku jiro banaanada wax geen jirtayna iyo gabdhihii garabsaarada garab ku saarnaayeen dhammaan hala baroobeeyo insha Allah. Rag iyo dumarna dhammaan waxaa idinkula dardaarmayaa dulqaad in la muujiyo iyo sabir. Labada saar reer lagu gaaraa, waxna lagu noqdaa insha Allah. Dhammaan waxaan u rajeynayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samo iyo wanaag ay ku noolaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.